Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, kuwiinii maanta ciiday iyo kuwa beri ciidayba, waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ku ciida ciid wanaagsan, saxa wasalaama walcaafiya. Waxaan ii rajaynaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan laba arrin meeshan aan ka sheego. Kow, midda koowaad, sanadkan waxaa jira jahwareer fara badan oo ku aadanaa bilashada bisha ciid. Saa la socotaan, dowladdeena fiidkii hore oo dhan ilaa laga gaaro 11-kii dadka waxay u sheegtay inay maanta oo beri oo maanta ah ay tahay dhammaadkii bisha Ramadaan. Habeen barkii saqdii dhexna waxay la soo toostay inay tahay ciid. Saas oo kale culummo fiidkii hore sheegtay inay tahay Ramadaan in la dhammaystiro, fiidkii gelinkii dambe habeenkiina sheegay inay ciid tahay. Waxaasoo jahwareer ah waxaa looga bixi karaa inay jirto hay-ad sharci ah oo qadaaga raacsan ama garsoorka hoos tagta oo howlahaas qaabilsan. Dunida Islaamka oo dhan 90% berri ayaa laga ciidayaa. Waxaa jahwareerkaas nagu keenay waxaa ah inaysan jirin hay-ad sharci ah oo raacsan qadaaga ama garsoorka dalka raacsan, oo ay ku jiraan culummo iyo dadka cilmi falaga yaqaana, cilmigaas oo ah cilmiga Islaamka laga soo gaaray horumarkiisa iyo intaba. Saa la socotaan, salaadaha aan dukanno, afurka haddaan afurayno, kulli waxaan ku afurnaa waqti, waxaan afurka ku sameynaa waqti, waqtigaasna wuxuu ku salaysan yahay cilmi falaga. Marka saas daraaddeed inaan isku wareerna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in ay jirto jiha rasmi ah oo hay-a qadaa'i ah oo ay gobolada, maamulada gobolada iyo dowladda federaalka oo dhan ay ku wada jiraan, oo siyaasadda ka madax bannaan, oo jiha diiniyo sharci ah oo iyada qaabilsan inay sameyso taxariga bisha Ramadaan si looga baxo jahwareerkii haddana qabsaday. Waxaan halkan uga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee runtii sanadkan ayada oo jiro COVID-19 iyo cudurka aad u culus na soo wajahay, duruufihii dhaqaale oo yimid, say isku caawiyeen, say isku kaalmeeyeen, midaasoo ah ra'samaalka bulsho ee aan haysano ee 30-kii sane ee dowladda naga maqneed aan kusoo moodnay, waa iskaashiga, isgarabqabashada iyo isku kaalmeynta iyo isku dhimrinta iyo iswalaalaysiga iyo isku hiilinta intaba. Dadka danyarta oo la garab istaago. Runtii lama dareemin culays zaa'ida inuu jiro bishan oo aada looga cabsanayay inuu ku yimaado. Taasna waxaa keenay gargaarkii iyo kaalmadii dadka Soomaaliyeed ay walaalahood u fidiyeen. Taas ayaana ku rajaynaynaa inaan kusii socono wadadeeda oon isgarab qabsano, isgarab istaagno. Waxaan leeyahay mar kale ku ciida caafimaad, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, saxa wasalaam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.